Xildhibaan Caananuug, waqti badanaad qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Xasan Yare, daraad qaladkaad gashay waa la ogaa, meeshana dad ku dishay, waa ku cafiinay, haddana bilaayada sii wada, walaal meel fadhiiso, taasaan kaa codsanaya. Xildhibaan Axmed Buux, Xildhibaan Axmed Buux, meel fadhiiso. Xildhibaan Daahir Jeesow, waayela tahay.
Sidaad wada arkaysaan, waa doodii shalay xildhibaanada feerkii iyo faralaabka iyo buujimada la isku ciyaaray baarlamaanka dhexdiisa, xarunta baarlamaanka dhexdeeda. Shalay dhacday arrintaas, newskeedu shalay ku ahaa ku ekaa, hadalhaynteeduna waa lasoo dhaafay, laakiin qaybta dib loo xusuustay oo xaaladihii baarlamaanka ku sugnaa jiray mar kastoo isfeeraan, Imbagaati kasoo bilow ilaa shalay ku keen, mar kastoo isfeeraan buujima iyo boxing la isku ciyaaro, xaaladihii lagu ogaayay mid xoogaa ka dheeraad ah oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo la tacaamulkiisa ku salaysan baa xoogaa dib usoo news noqotay. Waxaad arkaysaan xildhibaan guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo leh: "Xildhibaan hebelow, jiisaa tahay adigu, meel fadhiiso inkaan, xildhibaan hebelow, saanaa tahay." Waa dhacdo la yaab lay noqotay oo cajiiba. Waxay noqotay guddoomiye Aadan Madoobe oo xildhibaanadii meeg u qaatay oo kursigiisa inuu iska fariisto oo iska aamuso, maadaama firimba iyo fiiq yeelayso aan ku ekaan ee si xirmadaysan, si nin weyn, si siyaasadaysan u karbaashay, u caayay xildhibaanada qaar ama kuwa ugu afka dheeray. Waa kana baldhegeysi si fiican.
Xildhibaan Saadaam, tii horaa laguga haysta, shalay alaabta riigtay. Xildhibaan Saadaam, shalay alaabta riigtay yaa laguga haystaa, ma garatay? Maantana waa qaylinaysa, haddana sidaysay taagan tahay. Xildhibaan maa ii haray? Xildhibaan Cabdinuur, waa yela tahay, waa lagu arkay, waa og tahay, niyadaada saafi kuma aha, laakiin waa laguga qasbay. Meel fadhiisa walaal, waa ogahay in laguga qasbay.
Xildhibaanada uu guddoomiyuhu magac dhabay oo qaarkood jiisas ku sheegay, oo qaarkood kuwa dad dilay oo ku sheegay, oo qaarkood kuwa fawda ujooga oo ku sheegay, waxaa kamid oo ugu horreeya xildhibaan Caananuug oo uu yidhi: "Jiisaa tahay, tacbaana tahay, meel laga fadhiisan kara qura." Xildhibaanada oo magac dhabay waxaa kamid ahay Xasan Firimbi, ninka firimbiga la ordi jiray, ninka firimbiga la ordi jiray oo ayaan horeeto ninka sargaalka ah oo isaga saddex ugu jibaaran feerka sanka kala dhacayay baa kamid ah. Waxaa la yidhi: "Shalay maalin dhaweyd baad halkan dad ku dishay, waa lagu cafiyey, weli dhibaatada yaa wadaa, meel fariisaniyo ninka hadda qaba." Xildhibaan Buuxa kamid ahaa isagana. Xildhibaan Amiin Daahir Amiin Jeesow waa kamid ah oo khaylada qaayibay sidiisaba afartii teeram oo madaxweyne, ra-iisul wasaare, gudoomiyaha oo bahalkii soo ahay. Xildhibaanka qaylo iyo dagaal uu qaybay oo aan miro dhalkeedana la arag, sidaan odhan karayo anigoon ku tiiganin. Xildhibaanka Jeesow meel fariisaa la yidhi, fawd u joogaa tahay. Waxaa kamid ahay xildhibaan Macalin Mahdi, Hebel Mahdi, Macalin Mahdi miya nin la yidhaha kamid ahay, meel naga fariisaa la. Cabdirashiid Xidigaa kamid ahay. Cabdirashiid Xidigow, nin weynaa tahay oo mas-uul ah oo kursigaa soo tartamay, meel fariisaa la yidhi. Waxaa la yidhi xildhibaan Xidig wadaxaajoodkii baarlamaanka lagu furay iyo arrimihii hoose laga wada hadlayay qaybaa ka ahayd in la yimaadana waad ogoleen, xaajadana waa soo dhaweysay, haddana fawdaa wadaa, meel fariisaa la yidhi, nin qaar lama tiidi. Waxaa kamid ahay wuxuu yidhi xildhibaanada qaar: "Waxaan ogsoonahay in lasoo qasbay, inay ku qasban yihiin, inay kuwo kale soo afduubteen baan ogsoonahay. Waxaan ogsoonahay inay niyadda cabsi ka qabaan. Cabsida aada niyadda ka qabtaan waan idinka xalinayna, waan idinkala fariisanaa." Cabsidaas maxay tahay? Xildhibaana xil laga qaaday, xasaanadaa laga laabtay, adna beriyaa lagaa qaada, ama mucaarad aho ama muxaafad aho, waa inaa marka tan loo midoobaa. Marka xildhibaanada noocaas qaba, cabsidaas qaba, waa idinla fariisanaynaha, meel fariistaa layidhi. Waa xoogaa niyaddaa loo qaboojiyey, ma garateen? Gabdhihii xataa waa lasoo qaatay. Waxaa la yidhi: Yaa ii dhiman gabdhihii aawe? Haa, walwaa kan intaa yartaa gabdhaha dhegeysta.
Yaa ii haray gabdhaha? Waa gartooda, ileen ma hari karaana, dhibaata lagu hayaa.
Gabdhaha xataa waxaa la yidhi: "Yaa waa ogahayo." Waa lasoo duuflaashaday, ayagana waa lasoo qasbaday, waa ku qasbayin in dhinacooda firimbiga qaar ka qaataan. Alaa yaa xaal, xildhibaanadii mid mida inta loo tilmaamay mid mid gantaal cay siyaasadeeda, aflagaado siyaasadeeda ayaa lagu dhiftay. Anagu waxaan leeyahay guddoomiyuhu inuu caaytan waa mudan yahay, ayaguna in la caayo waa mudan yahay, dhammaantoodna waa isku mid, midka mambarka sare saaray kan hoose hoose saaray. Waxaan leeyahay waxaa nasiib darraaday.
Waxaa caaqiba xumo ku dhacday, waxaa hoggaankii iyo maalka udayashadu ay ka halowday ummadda Soomaaliyeed ee xildhibaano ka dhigatay nimanka caynka ah. War haddii odaga iyo habartu ilmaha hortooda ku diriraan oo isku caacayaan, ilmaha maxaad ka sugaysaa? Sibdarro waxay u tahay ninkii xildhibaan noqo lahay, dhallinyaro ahay oo kuwaas ta fiirsada beri asagoo saas inuu yaro u diyaar garoobaya. Waa dhibaataynteed leh, waa musiibo la qabsataa annaga weeyaan. Waxaa nala soo xolay kuwa tacbaana ah, kuwa aan waxarahana loo aaminin aa la yidhi ummadda Soomaaliya masiirkeeda qabtaa. Ujeeddada laga lahaa waxay ahayd keliya in maalintaas kursiga qolada kusoo gudbaydahay ay saameyn ku yeeshaan oo ninka waryaa reerkaagu kuma rabo, waxna ma geshid, arijid baa tahay, aan xildhibaankaa dhige, ninkaan ku idhaha doorama dooranaysa, waa dooranaya. Hadhow ninkii aan ku idhahda ku qaylay ma ku qaylinaysa, waa ku qaylinaya. Caynkaas baa lagu keenay dhammaantood. Cod ay ridaanoo hal qof ay yidhahdaan yes hebel vote aa lagu keenay meesha. Xikmad, aragti, cilmi, dadnimo iyo dowladnimo ay wax ka yaqaanaan midkoodna intooda ugu badan ma yaqaanaan. Qaar badan oo wanaagsan baa ku jira baarlamaanka, ma wada aflagaadeen, iga raalli hada, laakiin akthar xildhibaan min hada alyowm dhammaantoodu faashiliin weeyaan. Waxaan ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed one man one vote-ku nooc kasta baa ku imaatee in laga shaqeeyo sida kuwa noocaana iyo tacbaanadan oo kale ismasiirka ummadda Soomaaliyeed mar labaad ugu ciyaarin. Share gareeyo, follow gareeyo, meel gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xildhibaannimo iyo xaal qaado.